Ilaah idinkuna dhibkaa ku jirtaan xaaladaha adag.
Iga jirnay maga ala maga rasuul.
Wal humba wejigin alla makusheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynaynaa guud ahaan howlwadeennada shabakadda ka faaloota ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Galganacsi iyo guud ahaan macaamiisheena sharafta leh oo aan ugu hambalyeynayno sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska Gal Ganacsi oo ku beegan 5-tii Agosto 2021-ka, haddana ay tahay 5-tii Agosto 2022-ka. Munaasabadda sanad guurada koowaad awgeeda, maamulka iyo howlwadeennada shabakadda Gal Ganacsi waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan fariin muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo la xiriirta in la taageero dadka walaalaha ay danta yar ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka Gal Ganacsi oo ka duulaya in xilligan aysan ahayn xilli ku habboon in la sameeyo fantasiyo iyo wax la mid ah, iyadoo duruufo ay wajahayaan dadkeenna, ayaa waxa uu u gartay in dhaqaalihii ku bixi lahaa dabaaldegga munaasabadda sanad guurada koowaad loo weeciyo in lagu taageero dadka danta yar ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Waan dareemi karnaa culayska ay leedahay in dad Soomaaliyeed ay wajahaan duruufo adag, weliba haddii la yidhaahdo taageeradoodana aysan ahayn wax lasoo koobi karo. In yar oo ka mid ah waxyaabihii aan munaasabadaasi aynu ugu talagalnay ama aan u qorsheennay inay ku qabsoonto ayaynu ku taageerna walaalaheenna. Muhiimadda aan u soo gudbinayno muuqaalkan inagama ahan inaynu ku faanno, inagama ahan inaynu isku xayeysiino, ee waxa ay naga tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan dhibaatada iyo duruufta adag ay wajahayaan dadkeenna Soomaaliyeed, oo ah inaynu annagu aynu hormuud u noqono inaynu taageerno. Si gaara dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan ugu baaqayaa in ay il gaar ah ku hayaan dadkan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada adag wajahaya. Koob shaax oo aad ku cabto $5 iyo wax la mid ah, waxaa kaaga habboon inaad walaalkaaga oo danyar ah oo $5 2 maalin ama 3 maalin ay dabkiisa u shidi lahayd inaad ku taageerto. Mar kale waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guurada koowaad ee Gal Ganacsi ka soo wareegatay. Waxaan guud ahaan dadkaynugu xiran iyo dadka Soomaaliyeed u ballanqaadaynaa in hawsha aynu halkeeda kasii dardargelin doonno, sidoo kalena aynu soo kordhin doonno barnaamijyo wax ku ool u ah. Barnaamijka ugu horeeya aynu diiradda saari doonno aynu soo kordhinay sanadkan waxa uu noqon doonaa barnaamijka ah Shaqadoon iyo Shaqaalaysi, oo ah madal ay ku kulmi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee duruufaha adag ee shaqo la'aantu ay bahsatay amaba la daala dhacaya shaqo la'aanta, iyo sidoo kale kambaniyada daneynaya inay shaqo abuur u sameeyaan dhallinyaradaas, oo ah madal ay ku kulmi doonaan ama ay ku wada hadli doonaan. Sidoo kale waxaynu dardargelin doonaa howlihii la xidhiidhay ka hadlidda iyo falanqeynta iyo faaqidaadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalkeenna iyo soo bandhigidda duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira had iyo jeer. Waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka Gal Ganacsi, guud ahaan macallimiinta khubarada ka faaloota arrimaha dhaqaalaha iyo guud ahaan dadka kale ee taageera barnaamijkeenna had iyo jeerna garab iyo gaashaan inoo ah. Waad mahadsantihiin, guuleysta insha Allah.